Kani Muuse wuxuu u qaadan leeyahay Dhulbahanta qabsan kari weyd eed qabsan kari laadahay ayuu u qaadan kari leeyahay. Baroortaa badan doonta, baroorta hoogayo baayayda.
Dagaalka kan ka weynaad adigu filanaysaa muxuu yahay?
Dagaaladaanad khibradu lahayn malaha, dagaaladaad soo arag maaha dagaal kale, dagaal kali maaha. Maalintuu dagaal dhaco waxaad ku garan doontaa calaamadso baroortoo badata magaalada Hargeysa, iska daa meelo kaloo oo xaafad walba baroortu isqabsato. Maalintaasaad garan doontaa dagaalku noocuu yahay. Xadka lama bedeli karo, intaas xad baa la galay, kalaa la galay, xad baa cay kale wargooja Cadde, xad bay xad noqotay. Bal ummaddan aan isweydiinaynin, Gooja Cadde goormay xad noqotay? Laascaanood goormay ina Guuxaa iyo Buuhoodle iyo lamid noqotay? Maxaa xad ka dhigay? Maxaa xad sheekada xadka meesha keenay? Carra Harti baa laleeyahay ka soo bax. Yaad hartidaad doonaysa carra Harti inaad joogto. Carra Harti waddankan Somaliland Harti wuxuu degan yahay qiyaas ku dhow 35% meelaha, haddaan ka badnayn, Harti baa degan waddanka. Adeer, meeshaa doonaysay kala qabadee oo magaaladan iskaga dultag. Haddii carra Harti u caashiqsan tahay, iskaga dultag. Haddaad xuduud caashiqsan tahay oo caashiqaagu xuduud yahay, xuduudku wuxuu ka soo bilaabaa badda, geeska ayuu tagaa xuduudka Ingiriisku. Dee adeer, isaga tag, 135 kilomitir bay jirtaa Lascaanoode. 135 kilomitir ayay Lascaanood jirtaa xuduudkan. Had may noqotay Laascaanood xadkii? Dee xadka tag haddaad doonayso, haddaad doontaan deniba isdilo.
Waayahay.
Adeer, magaalada iskaga dultag, shacabkeeda ku soo noqdeen oo carruurta iskuulladeeda ha dhigato oo dadku ha degaan oo noloshooda soo noqotay. Iskaga tag, salid baa too lagu saliday walaa. Kani Muuse wuxuu u qaadan leeyahay Dhulbahanta qabsan kari weyd eed qabsan kari laadahay ayuu u qaadan kari leeyahay. Dagaalku markuu bilaabmayna waanu sheegay Muuse Dhulbahanta inaanu qabsan karin, simply because way isku murgeenoo weligood Dhulbahanta isma eragoo Dhulbahanta dagaalamaya muu aragoo. Wuxuu isaga qaatay oo berigii faqashtii aanu eriryanayna askarta faqashta ayuu isaga qaatay oo Dhulbahantu inay noocii u yihiin. Dhulbahantuna noocii mahade, waa reer. Faqashtan ciidan dowladeed bay haydo, Isaaq iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo midaan intaba ahayn ay ku jiraan oo Gabooy ku jiro. Askar noocaasa bay ahayd waxaanu sarriinayn maha aada reer ma ahayn waxaanu sarriinayn. Muusena kuwii kale u qaatay. De waan arkay maalintaaba waan arkay in Muuse aanu garanaynin Dhulbahante waa ayo, inaanu garanayn. Maantana wuxuu istaagayu isleeyahay oo ku jirto Dhulbahante adoo intaloo madfac haysta, adoo intaloo taagi haysta, adoo intaloo ciidala haysta, sidaad uga adkaan laada. Muuse wuxuu ilowsan yahay kam inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Kam min fi'atin qaliilatin inqalabat fi'atin kasiira." Imisaa koox yari ay dabada kaga dhacday koox aad u fara badan. Wuxuu Muuse ilowsan yahay oo u dhaafsan yahay ereyga guusha laydhaha bini'aadmigu ma keenaan. Ere waxay gaadhaan bini'aadmigu maaha. Ereyga guusha laydhaha Ilaahay baa bixiyaa.
Waxaana matala Mustafa Maxamuud Awseed haddaanu nahay beesha reer Fiqishini oo aanu dooranno ku caano shubnay. Nin kalena nama matalo, noomana aha suldaan, noomana aha garaad. Waxaana matala Mustafa Maxamuud Awseed.
In wixii shalay Adhi Caddeeye ka dhacay wax laga xumaada ay yihiin oo aannu cambaaraynayno.
Dadka beelweynta reer Fiqishinni dhaqankiisii iyo masiirigiisii madax goostay waannu cambaaraynaynaa. Xaqiiqiyan Daa'uud waa nin reer Fiqishiniya. Fiqishinnimadiisa duri mayno, duri mayno, xigtanimadiisa duri mayno, balse damaaci khaldan baa galay oo uusan mataqaanaayey runtii meel qurux badan uusan la marin. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa odayaasha dhaqanka ee qaarkood cuqaasha ahaayeen ee dhaqanka ku xadgudbay. Waxaan leennahay arrintaa iyadaa xaal iyo boolojiis ka bixiya. Dhaqanku wax lagu safaado maaha, wax guurguura maaha, waa dhegedhege ma guuraanoo dhegageel ma guuro. Nin saaka in sadanadiisa la farafareeyo oo lagu mataqaanaa gefo diyaar u ahi ma jiro, oo lagu mataqaanaa gefo diyaar u ahi ma jiro. Raggiinnii odayaasha ahaa ee cuqaasha ahaa waad isgaranaysiin, saxaafaddaad ka muuqateen, waad soo dhowayseen. Waxay ahayd arrintaasi arrin aad iyo aad aadinkuna wax isugu yeesheen, dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan aad ku gefteen.
Isim buu leeyahay, laba isim ma leh. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed baa isim u ah, waxaana lagu doortay Adhi Caddeeye. Adduunkuna waa ogaada, ummadoo dhan waa iskugu timi. Ninkaasaa isim u ah reer Fiqshinni dhammaantii. Waxaan leeyahay isim kale oo jira ama namatela ama afkayaga ku hadlaa ma jiro, mana jiro ismi kale. Waxaan leeyahay ragga reer Adhi Caddeeye shalay ka hadlay ee ninaan cidiibo dooran waday ee hareeraha ka raacayey, afkiinna iyo dhegihiinnu ismaqli maayaane, isimkaa doorateen Adhi Caddeeye lagu doortay dee Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed buu ahaa. Ninkanna meelaynu ku doorannadoo aynu isku waafaqnay ma jirin. Inaad arrinkaasoo kala gashaana waa aad iyo aad bay u adag tahay oo wax fiican maaha.
Beesha reer Fiqishinni isim waxay leedahay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, isim kale oo labaad male, mana dooran. Ragga ninka qurbajoogta ka mida, shacabka beesha ka mida soo gelbiyee degaanka Adhi Caddeeye keenee yidhi waa isim, ha ka noqdeen, ha kana toobad keeneen, isna bulshadiisa ha ka mid noqdo. Geftaal weeye, waa beesha reer Fiqishini baa lagu gefay. Dal iyo dibadba Suldaan Maxamuud Awseed baa lagu doortay ilaa meel kasta oo Soomaaliya gobollada ay degto.
Hadlaynaa sidii raggii horeba sheegay, arrinta Adhcaddeeye ka dhacday saxaafadda ah ee Daa'uud Cashuur uu ku sheeganayo garaadka guud ee reer Fiqishinni inay been tahay oo uu ku been abuurtay oo aan la dooran oo uu yahay shakhsi reer Fiqishinni ka mid ah, baannu caddaynaynaa inay dembaabeen kuwa la socda ee garbataagan ee ka hadlayey oo ay madax goosteen beesha reer Fiqishinni, beelweynta reer Fiqishinni, oo aanay raalli lagaga ahayn.
Waa siday u yidhaahdeen. Waxaan ku darayaa shanta Soomaaliya markii la doortay, shanta gobol ee Soomaaliya ee aynu Soomaali ku nahay, ama xor ha yihiin ama mustacmar ha haystee, meel aan looga iman oo laga ictiraafin oo aana shubkiisi xaadir loogu ahayn ma jirto. Taa inay sidaa tahay wixii joogay baa markhaati ka ah. Waxaanu uga gudbaynaa, horta qofka haddii uu damco inuu isagu xumaan iska sameeyo, isaga afkiisana leh, maxaanku idhaahdaa, iyo caqligiisana leh. Waxaasanu caddaynayna hadallada halkaa ka baxay iyo magacyada laga sheegay inay meel xun mareen, meel ay xun inay mareen.
Waxaan salaamayaa bulshada Soomaali weynta Qararo iskugu timi, Fiqishin iyo Dhulbahantaba iyo ummadda kale taageersan. Waxaa weeye annaga suldaanka iyagu waa Mustafa Maxamuud Awseed, suldaanka beesha Fiqishinni ama Soomaaliyeedba. Waxaana matela Mustafa Maxamuud Awseed haddaanu nahay beesha reer Fiqishinni oo aanu dooranno ku caano shubnay. Nin kalena nama matelo, noomana aha suldaan, noomana aha garaad. Waxaana matela Mustafa Maxamuud Awseed.